Afrika, Ruushka iyo Shiinaha. Afrika oo bilowday in ay ka xorowdo gumaystaha reer galbeedka. Xogta dagaalada ka aloosan adduunka kaga bogo muuqaalkan.
Faahfaahinta warbixintan waxaa inoo haya Ayaanle Cabdulaahi.
Waxaa sii xoogaysanaya xiriirka ka dhexeeya Afrika, Ruushka iyo Shiinaha. Inkastoo xiriirku uu si xawli ah uga socdo badi Afrika, galbeedka Afrika waxaa ka socda dagaal adag oo wadamada saaxilka Afrika ee Maali, Niger iyo Burkina Faso ay kula jiraan gumaystaha reer galbeedka, siiba Faransiiska iyo Maraykanka. Saddexdaasi waddan oo hadda ku midoobay Federeeshinka Saaxilka AES waxay dhulkooda ka saareen dhammaan shirkadihii reer galbeedka ee guran jiray khayraadkooda, haba ugu badnaado dahabka iyo macdanta kale ee qaaliga ah. Waxay xidheen dhammaan saldhigyadii Maraykanka iyo kuwa Faransiiska. Laakiin Maraykanka iyo Faransiiska saas kuma aamusin ee waxay saddexda dal ku soo fasaxeen wixii argagixiso Daacish ee galbeedka Afrika joogay. Maanta saddexdaasi dal ee galbeedka Afrika oo kaashanaya Ruushka waxay tartiib tartiib dalalkooda uga sifeeyeen argagixisada ISIS. Maanta waxaan idinla qaybsanaynaa xogta waraysi uu bixiyey sargaal sare oo ka tirsanaan jiray sirdoonka Maraykanka oo magaciisa la yidhaahdo Scott Ritter. Scott waxa uu ka sheekeynayaa sida uu u xoogaysanaya xiriirka Afrika, Ruushka iyo Shiinaha, iyo sida ciidamada Africa Corps oo ah qayb ka mid a ciidamada difaaca Ruushka ee qaaradda Afrika ay qayb weyn uga qaadanayaan sidii Afrika isaga sifayn lahayd gumaystaha reer galbeedka. Scott waxa uu sharaxayaa waxa Afrika ku qasbaya inay diido gumaystaha reer galbeedka, noocuu rabo ha ahaado, noocii hore ee gumaysiga tooska ahaa oo toos kheyraadka u daldalan jiray iyo nooc cusub ee isla sidii kheyraadka u daldasha laakiin dadka ku mashquuliya xaquuq iyo jinsiyo aan jirin iyo argagixiso ay abuureen. Scott waxa uu sharaxayaa sidii Shiinaha u soo galay Afrika, u dhisayo jidadkii ay Afrika baahida weyn u qabtay. Waxa uu sharaxayaa NATO maxay u taraysaa Afrika ama horey ugu qabatay. Waxba, buu ku jawaabayaa. Scott oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: NATO waa isbahaysi ciidan oo Afrika u sheega inay ammaanka kala shaqaynayaan, waxna ma taraan. Scott waxa uu leeyahay arag Ruushka iyo Africa Corps iyo waxa ay ka qabteen ammaanka Afrika, wax la taaban karo ayay qabteen. Marka NATO ciidan ahaan lama tartami karto Ruushka, dhaqaale ahaan uma soo dhowo Shiinaha. Waxa keliya oo NATO u soo haray waa in ay hadba dal Afrikaana qalalaaso ka abuuraan, taasna waxaa ku filan oo ka hortaga ciidamada Ruushka ee Africa Corps iyo ciidamada ay tababareen ee dalalka la rabo in qalalaasa laga abuuro. Wuxuu ku darayaa in NATO hadda soo kaxaysteen ciidamo Ukraine oo sida argagixisadii Afrika hadda faraba'an ku haya, sida Suudaan, Libiya iyo weliba qeybo ka mida galbeedka Afrika. Wuxuu ku sii daray NATO maanta ciidan Afrika kama rabto, maxaa yeelay wax aan dhib iyo dhac ahayn uma hayaan Afrika. Ku miisaan waxa Ruushka hadda taraya Afrika oo Burkina Faso hadda u dhisayaan warshad nukliyar ah oo korontada dalka oo dhan gaarsiin doonta, taasina dhalin doonta in macdantii ay horay iyada oo dhagxaan ah laga guran jiray hadda lagu safeeya Burkina Faso. Taasina waxay sii dhalisaa in gaadiidka korontada ku shaqaynayay ay maanta Burkina Faso sancayso. Bal ku miisaan Faransiiska oo aad u dhisa warshad nukliyar ah laakiin aan maalin u soo jeesan Burkina Faso. Uma arkaan dad ee waxay u arkaan meel la dhaco oo keliya faa'iido u ah Faransiiska iyo dhaqaalaha Faransiiska, buu Scott leeyahay.
Scott ayaa intaas raacshay: Bal arag, Ruushkiibaa yimid oo waxa ay yidhaahdeen, "Sideen idii caawin karnaa?" Warshadihii bay la dhisayaan, jidadkii bay la dhisayaan, dhaqaalihiibaa kor u kacaya. Bal ku miisaan waxa Ameerika u qabato Afrika. Ceel bay tuulo ka qodayaan, markaas bay intay sawirro ka duubaan yidhaahdaan, "Nala arkaa, dadkii tuulada ceel biyood baanu u qodnay oo biyo saafi ah bay cabbayaan. Waa biyo gacanta lagu bamgareeyey." Deedna qof walbaa cariishkiisii ku laabanayo oo wax horumar kalaa uusan jirin. Ku miisaan Ruushka oo yimid oo yidhi, "Ceelku waa inuu noqdaa warshado biyogelin, qof kastana biyaha gurigiisa ugu yimaadaan. Dadkiina guryo casri ah iyo jidad baan u dhisayaa." Markaasna waxaa imaanaya warshadihii, dadkiina shaqooyin bay helayaan, bangiyadiibaa imaanaya, dadkii lacag bay helayaan. Markaas Afrika way hormaraysaa oo Yurub ayay la tartamaysaa.
Laakiin Yurub iyo Ameerika taas ma rabaan. Waxaa ka go'an inay khayraadka Afrika daldashaan, Afrikana aysan madaxa kor u qaadin. Yurub iyo Ameerika qorshahoodu waa inay qoriga kaa gadaan, laakiin qorshaha Ruushka iyo Shiinuhu waa mid kaas ka sii duwan oo waa mid horumar ku salaysan. Haddaba dhagaystaha Soomaaliga hadda ma fahmay waxa maanta adduunka lagu dagaalamayo, mabaadi'da ka dambaysa iyo macnaha ka dambeeya argagixisada? Ma fahantay macnaha dagaalka Gaza, kan Iiraan, kan Ruushka iyo kan ka socda galbeedka Afrika? Ma fahantay sababta Maraykanku qoryaha ugu sifaysanayo Shiinaha? Ma fahantay sababta madaxda Soomaalida loogu oggol yahay inay lacagta deeqaha ay dhacaan oo haddana dhigtaan isla bangiyada reer galbeedka? Weligaa ma aragtay siyaasi tuug Afrikaan ah oo Yurub iyo Ameerika dabagalayso oo lacagaha ay dhacaan inta ay ka soo celiyaan Afrika dib u gelinaya? Jawaabtu waa maya, maxaa yeelay qorshahoodu horumar ma aha ee waa qorshe gumaysi. Waana sababta ninba ninka uu ka liito madax looga dhigo Soomaaliya ama dal kasta oo Afrikaan ah, kii xoogaa xiniyaa muujiyana isla markiiba la tuuro ama xataa la dilo. Nala qaybso fiiradaada iyo falceliskaaga.